Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 14-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 12-ka bisha Jamaadulthani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo Xuutiyiinta oo jimco kasta ka socda magaalada Sanca iyo magaalooyin kale ee ku yaalla waddanka Yemen. Xogaga Xuutiyiinta ayaa kaga dhawaaqay banaanbaxaasi shalay in ay fuliyeen weeraro ka dhan ah Israa'iil, waxayna wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan weeraradaasi. Tani waxay ku imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay sheegtay in ay cashar u dhigi doonto kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Turkiga oo dignin adag oo ku aadan Suuriya u diray Israa'iil, islamarkaasna sheegay in aan loo sii dulqaadan doonin ficilada ay waddo xukuumadda Netanyahu. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil duqaymo culus habeennimadii xalay ay ku qaaday saldhigyada ciidamada Suuriya oo mar horeba ay burburisay. Ruushka oo la sheegayo inuu ka qalab aruursanayo Suuriya, haddaba maxaa isbedelay? Moscow mooga dhammaatay waddankaasi? Ukraine oo duqaymo ku qaaday xarumo ku yaalla gudaha waddanka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qase ayaan sidoo kale idin haynaa, iyadoo Maraykanku ay hadal hayaan heshiis xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi ah oo dhex mara Israa'iil iyo Xamaas. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Sheekada Xuutiyiinta ku saabsan iyo weliba dhaalo hor leh oo ay jeediyeen oo Israa'iil ay u dhaaranayaan iyo weeraradii ay fuliyeen iyo banaanbaxyo ballaaran oo lagu qabtay magaalada Sanca, sheekadaasi waa inoo soo socotaay, laakiin waxaynu ka hormaraynaa waddanka Suuriya, iyadoo Israa'iil la sheegay in ay sii wado duqaynta ay sida ba'an u burburinayso agabka militari iyo xarumaha militariga waddanka Suuriya. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil mar kale duqaymo ay ka geysatay waddanka Suuriya. Duqayntan ayaa la sheegayaa in lagu beegsaday xarumo militari oo mar horeba Israa'iil ay burburisay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Xarunta taliska afraad ee ciidanka waddanka Suuriya ayaa la sheegay in Israa'iil ay burburisay, waa qaybta afraad. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xarunta guutada 12aad ee ku taal bariga magaalada Dimashq in sidoo kale Israa'iil ay burburisay. Koox u dhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddanka Suuriya ayaa waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil diyaaradahooda dagaalka sidoo kale ay burburiyeen qalabka shaybaarada iyo xarun cilmi baaris oo ku taal magaalada Xamaa. Garoonka dayuuradaha ee Khalkhala ayaa sidoo kale la sheegaya Israa'iil inay burburisay. Garoonkan wuxuu ku yaal duleedka magaalada Suweyda. Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay In diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay burburiyeen goobo ku dhow saldhigyada militariga Ruushka uu ku leeyahay waddanka Suuriya oo ku yaal magaalooyinka Latakhiya iyo Tartus, iyadoo sidoo kale la sheegayo in telefishinka Almayadiin uu soo bandhigay muuqaalada dab iyo uura ka baxaya saldhigyada Israa'iil ay duqaysay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan waxay ugu yeereen howlgalladooda isdifaaca ee ay ka wadaan buuraleyda Golan ee u dhaxaysa xadka waddanka Suuriya. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo habeennimadii xalay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu ku andacooday in buurta Xermoon ay dib ugu soo laabatay Israa'iil. Waa hagaag. Haddaba arrimahan dowladda waddanka Turkiga ayaa ka hadashay, waxaana ay digniin u dirtay Israa'iil iyadoo laga cabsi qabo in Suuriya gudaheeda ay isku fara saaraan Turkiga iyo Israa'iil. Haddaba aynu eegno wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga hadal kulul oo ujeediyey oo warbaahinta waddanka Turkiga ay ka hadlayso. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yaasir Guler ayaa cambaareeyey weerarada Israa'iil ee waddanka Suuriya kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asadna Israa'iil ay xoojisay duqeymaha ay wado. Waxaana uu sheegay Israa'iil in ay wado wax uu ku tilmaamay weeraro fursad raadis ah oo ay ku dhaqmayso inay xaalad xasilooni darro ah geliso waddanka Suuriya. Isagoo khudbad ka jeedinaya dood ku saabsanayd miisaaniyadda wasaaraddiisa ee baarlamaanka Turkiga, Yaasir Guler waxa uu ka hadlay in loo baahanya beesha caalamku inay taageeraan hanaankan taariikhiga ah iyo fursaddan muhiimka ah ee iminka ka hirgashay waddanka Suuriya. Waxaa arrintaasi uu ku daray in ficilada Israa'iil ay si cad uga turjumayaan maskaxda guumaysiga ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa isna sidaasi oo kale waxa uu digniin u diray Israa'iil, isagoo sheegay in ay joojiso xadgudubka ay ku samaynayso madax bannaanida dhuleed ee waddanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa la hadlay telefishinka la yidhaahdo NTV ee laga leeyahay waddanka Turkiga, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay kala hadleen Ruushka iyo Iiraan intii aan la ridin xukuumaddii Bashaar al Asad in ay joojiyaan taageerada dhanka militariga. Wuxuu sheegay haddii ay taageeradaasi bixin lahaayeen in khasaaruhu intaasi uu ka badan lahaa, isla markaasna xogaga mucaaradku ay wakhti dheer ku qaadan lahayd inay xukunka ka tuuraan Bashaar al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga waxaa intaasi uu ku daray in haatan loo baahan yahay waddanka Suuriya in faragelinta laga joojiyo. Si gaara wuxuu la hadlay Israa'iil. Dhinaca kale, xukuumadda kumeel gaarka ee waddanka Suuriya ayaa iyaduna markii ugu horreysay waxay ka hadashay weeraradan Israa'iil ay wado. Safiirka Suuriya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay qaadaan tillaabooyin lagaga hortegayo xadgudubyada Israa'iil ay wado. Qusay Daxaak oo fariin u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay, isagoo ku hadlaya magaca xukuumaddiisa, inay dalbanayaan qodobadan. Wuxuu yidhi: xilli Jamhuuriyadda Carabta ee Siiriya ay ku jirto marxalad cusub oo taariikhi ah, ayna u hanqaltaagayso dhismaha dowlad xor ah oo hirgelisay sinaanta iyo sharciga, waxaan ku baaqaynaa xasilooni iyo in markaasi laga hortago guumaysiga ciidanka Israa'iil iyo xadgudubyada horta leh ay ku samaynayaan dhulka Suuriya. Hadalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhanka Suuriya ka yimaada oo ku aadan ficilada Israa'iil. Waa hagaag. Xagga Qase aynu eegno. Shalay waxaan idiin soo gudbinay howlgallo culus oo xoogaga iskaga caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen oo ciidanka Israa'iil si xun loogu galay kadib markii dabin loo dhigay meelo ka mid ah Marayka Gaza. Sidoo kale hubiyaal ayaa lagu garaacay goobo ay saldhigyo ka samayseen ciidanka Israa'iil. Haddaba ilaa iyo xalay ilaa iyo saaki waa beriga Israa'iil waxay wadaa duqeymo culus. Nusret, Khan Yunis iyo weliba dhanka Jabaaliya ayaa lagu soo warramaya Israa'iil inay duqeymaha ka wado. In ka badan 70 maalmood oo Jabaaliya Israa'iil dagaal ay ka wado. Waxaa la sheegayaa maanta mar kale waqooyiga Marayka Gaza inay soo saartay dadku inay ka baxaan goobahaasi. Laakiin waxaa la leeyahay dadka Falastiiniyiinta ayaa dhagaha ka furaysanaya duqaynta iyo hadallada hanjabaadda Israa'iil ka imaanaya, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna ay la sheegayo in halkaasi ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa hadal haya xabad joojin la gaaro.
La taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka Jake Sullivan oo telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay la hadlay kadib wadahadal halkaasi oo kula yeeshay madaxda Israa'iil oo uu ku jiray Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in horumar kooban laga gaaray heshiiska ku aadan dagaalka Qase sidii loo joojin lahaa iyo waxa uu ku tilmaamay sii deynta dadka la haysto. Wuxuu kaloo tilmaamay in loo baahan yahay Iiraan inay ka waantowdo, waa si hadalka uu yiri, ficilada iyo hamiga ku aadan in ay samaysato hubkan nuclearka, isagoo sheegaya taas inay noqon karto mid xasiloonida gobolka wax u dhimaysa, sida hadalka uu u yiri. Waa hagaag. Xuutiyiinta oo ka hadlay weeraro culus oo ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil iyo islamarkaasina hanjabaado culus soo saaray, sheekadaas waa inoo soo socota, iyo weliba Ukraine oo duqeymo ka geysatay gudaha waddanka Ruushka. Dhammaan intaana wararkaas iyo warar kale aan u gudbin, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, arrimaha Suuriya ayaynu dib ugu laabanaynaa. Waxaa wararka iminka ku jirtay Israa'iil oo duqaysay goobo ku dhow saldhigyada militariga Ruushka uu ku leeyahay waddanka Suuriya. Haddaba waxaa la sheegayaa Ruushka haatan inuu ku jiro is ururin, qalabkiisana uu urursanayo. Waxaa la aaminsan yahay tan inay la xiriirto dalab Ruushka u gudbiyey xukuumaddan cusub ee bedeshay Bashaar al Asad ee ku aadan in saldhigyadiisa militariga uu halkaasi ku sii yaalaan. Laakiin waxaa la leeyahay muuqaalo dhanka dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa waxay muujinayaan in la arkayay Ruushka oo qalabkiisa urursanaya. Sidoo kale Ruushka saldhigyo militari oo ku lahaa dhanka waqooyiga agagaarka Raqa iyo deegaano kaloo ku yaala waqooyiga Syria ayaa waxaa la sheegay inay soo faaruujiyeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna gaadiidkooda oo taangiyada ka mid yihiin imika lagu soo daldalayo saldhigyada imika Ruushka uu ku leeyahay dhanka xeebta. Waxaana la aaminsan yahay tan inay la xiriirto Ruushka oo la sheegayo inay dhici karto inuu gebi ahaanba ka baxo waddanka Suuriya. Haddaba muuqaal dhanka dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa waxaa lagu arkay iyadoo qalabkoodii iskugu keenay saldhigga militari ee la yirahda Xamaamiim ee ku yaalla magaalada Lataakhiya. Waxaana la sheegayaa in diyaaradaha waaweyn ee Ruushka, gaar ahaan nuuca Antonov AN 124, lagu arkayey iyagoo halkaasi ku sugan. Diyaaraddan waa mid ka mid a diyaaradaha adduunka ugu waaweyn, waxaana la aaminsan yahay Ruushka inuu qalabkiisi diyaarsanayo halkaasi uu ka baxayo. Meel u dhow diyaaradaha dagaalka ee K-52 ayaa waxaa la sheegay in la kala furfurayo qalabka diyaaradaha dagaalka iyo weliba gantaalada difaaca hawada ee S-400. Waxaana loo arkay in diyaargarow loogu jiro in qalabkaas halkaasi laga raro ayaa lagu yiri warbixinada ka soo baxaya waddanka Suuriya. Waa hagaag. Dhanka Ukraine aynu eegno, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in duqeymo culus ay isweydaarsanayaan Ruushka iyo Ukraine. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ay tibisay waxay ku sheegtay in diyaaradaha droniska ee Ukraine weerar ay ku qaadeen xarun kaydka shidaalka oo ku taal gobolka Oryol ee ku yaalla waddanka Ruushka bartamihiisa, taasi oo keentay in la sheegayo in dab xoog leh uu ka qaxay halkaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Andrei Kalashnikov oo warbaahinta la hadlay. Fariin uu soo dhigay barta Telegramka ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in weeraro ballaaran lagu qaaday goobo kaabayaasha oo ku yaal Gobolkaasi, gaar ahaan kuwa shidaalka, waxaana uu sheegay dab inuu qabsaday mid ka mid a xarumahaasi. Wuxuu intaasi ku daray in burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine sidoo kale ay waxyeelo gaarsiiyeen dhowr guri oo ku yaal gobolkaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ruushku shalay duqeymo culus ay ku burburiyeen xarumaha kaabayaasha korontada laga dhaliyay waddanka Ukraine oo ay ku jirto magaalada Kiev ee caasimadda ah. Hagaag, ugu dambayntii magaalada Sanca aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen in ay ka dhigeen mar kale banaanbax aad u ballaaran. Sawirada halkan idinkaga muuqda waa banaanbaxyada shalay lagu qabtay magaalada Sanca, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen kumanayaal kun oo qof dibadbaxyada. Waa jimco kasta banaanbaxyo la dhigayo. Xogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale, sida halkan idinkaga muuqata, inay wateen calanka waddanka Yemen iyo weliba calanka Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay tan lagu macneeyey, sida dhanka Falastiiniyiintu ay sheegayaan, dadka reer Yemen oo ilaa hadda aan joojin taageerada ay u hayaan dadka reer Gaza. Banaanbaxyada halkan idinkaga muuqda ee boqolaalka kun ee qof ay iskugu yimaadaan jimco kasta ayay Xuutiyiintu dhigaan. Haddaba banaanbaxan shalay waxaa hadal ka jeediyey afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic. Wuxuu sheegay in ay fuliyeen saddex howlgal militari oo ka dhanaha gudaha Israa'iil, waxaana uu sheegay inay u adeegsadeen diyaaradaha daroonka ee duuliya la'aanta ah. Yaxya Sariic ayaa bayaankan uu ka akhriyey banaanbaxa waxa uu sheegay in ciidamada cirka ay fuliyeen howlgallo ay ku beegsadeen magaalada Cashqaloon ee ku taal koonfurta Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada la haysta ee Jaffa ama Talaabiib sidoo kale ay weerareen. Waxaa kaloo uu tilmaamay in laba diyaarado aan duuliyaha lahayn ay awood u yeesheen inay ka gudbaan nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil. Xogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in howlgal ay la fuliyeen xogaga iska caabinta ee Ciraaq, waxaana uu tilmaamay in ay weeraradooda ku adkeeyeen gudaha Israa'iil. Yaxya Sariic ayaa waxa uu cad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgallada dhanka militariga ee ka dhanka ah, sida uu yidhi, cadowga Israa'iil. Howlgalladaasina wuxuu sheegay inay sii socon doonaan ilaa iyo inta gardarrada Israa'iil ay ka joojinaysa Gaza oo ay ka qaadaysa xayiraadda iyo go'doominta. Tan iyo bilowgii 2024-tii, isbahaysiga uu hogaamiyo Maraykanka ayaa waxay fulinayeen howlgallo ay ku bartilmaamaysanayaan fariisimaha iyo xarumaha Xuutiyiinta, laakiin xogaga Xuutiyiinta ayaa la sheegaya inay sii xoojiyaan weerarada. Hogaamiyahooda Cabdimalik Alxuuti ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Israa'iil. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Barnaamijka sheekooyinkii aad soo daawatay nugala wadaag aragtidaada qaybta hoose ee fariimaha. Waa inoo mar goor dhow iyo barnaamijkii wararka maanta iyo xubintii falanqaynta oo saacada kadib aan idiin soo gudbin doono haddii aan la idmo. Nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.